Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay in xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland uu yahay mid dhaqangala.
Garyaqaankii baa dhameeyey. Waxaa maanta halkan isugu yimi ugu yaraan 8 madax urur oo nin waliba magaciisii iyo nidaamkiisii uu sito oo ah dadka danaynaya. Go'aamo masiiriyana waanu qaadanay maanta oo runtii qaabkii ay u dhaqangelahay, hadday tahay inaanu la xidhiidhno international community-ga iyo hadday tahay inaanu u qoranno dacwaddeeda u gudbinno maxkamadda dastuuriga aanu xaq u leenahay maadaama aanu danaynayno. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa ururo marka laysu bedelo, halkaa iminka waxaa fadhiya 9 madax baa fadhiya iyo qaar kaloo iman doona, in ay 30 qof u diyaargaroobayaan inay isu taagaan doorashada madaxweynaha, sida ragga qaarkii oo shalayto aanu isku mabda'in in la furo ururada aanu ku wada soconnay. Waxa weeyaan haddii sharciga la baalmaro wax ka xun unbaa ka soo baxaya. Waa in sharciga la ilaaliyaa, sharciga la ilaaliyaa, waa in sharciga la ilaaliyaa. Sharciguna wuxuu ku ilaashan yahay maanta way furmeen ururadii, waa in diyaargarowga. Weliba anu waxaan kugu baaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ururkayaga taageeraan oo ah mid ummaddu wada leedahay oo ay ka dhex muuqan doonaan oo wax la wada yeelanayo, ma aha mid qof yeelanayo. Taasna waa ururka shacabka ee Somaliland.
Laakiin Xirsi Faysal Cali Waraabe waxay sheegeen in ururadu muxuu hayday aanay sharci ahayn in la furo, sad aragtaa?
Wallaahi Xirsi waanu ku wada soconayba. Maanta markuu xusbi guddoomiye ka noqday, dee ma aha in sharcigu maaha la jiifiyaana bannaan. Raggii kale ee doonayay in la furo oon ugu horreeyey iyo rag badan oo ila mid oo iminka halka fadhiya sidii bay diyaar ugu yihiin uguna halgamayaan in la furo. Waanaad arkaysaan runtii. Maantana Ilaahay waxaan runtii ugu mahadnaqayaa golaha baarlamanka oo noqon waayey qaar dhaameel ah, golihii baarlamanka oo in badan la lijiyey oo noqday rag isku kalsoon oo dhallinyaro ah oo aad u fiican oo ilaalinaya sharciyaddii dalka. Iyagana hambalyaan leeyahay, halkaa ka sii wada baan leeyahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.